Caruurtayda halbaa i yaqaana, laba ma taqaano. Ana u ooyaa, laakiin ayagay ma yaqaanaan.
Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa way lahaantiinbu kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Caaisha oo live soo gashay ayadoo ilmeynaysa. Bal maxay tahay sababtaasi? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan kaga hadlo, adiguna adigula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay boqoshaada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Caaisha ayaa live soo gashay iyadoo ilmeynaysa, ayadoona run ahaantii ciil la oynaysa, maadaama ay sheegtay in ilmaheeda aysanba garanayninba in ay hooyo u tahay. Bal maxay tahay sababtaasi? Maxayse ku cabirtay? Bal ila dhamayso muuqaalkan. Adigu se leeyahay qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Bal markale la daawo.
Caruurtayda halbaa i yaqaana, laba ma taqaano. Ana u ooyaa, laakiin ayagay ma yaqaanaan. Laakiin waa caadi, way baran doonaan. Inaa hooyadooda ah mar bay ogaan doonaan. Iminka way ilaaween. Inaa arko waa rabaa, laakiin ma og, waxbaa iga hortaagan inaa arko. Waxaas dhahaa waxbaa ku dhacay kaa qarinayaa, ma ogi, laakiin astaqfirullah. Waan arkaya insha Allah haddaan noolahay. Astaqfirullah. Okay. Idinkoo caruurihiina haystaad oydaan, hooyo karta laba ahaa kusoo qorataan, idinkoo waxba idinka maqneen, dhibaato idi haysanin. Anigoo saddex maqrib iyo mashriq, bari iyo galbeed iyo koonfur anoo taga baan soo taaganahay, baan qoslayaa, baa idinka qurux badanahay. Cilad baa leeya, waa ooyaa, laakiin intaa qoslaa badan qalbigaa ka gubtaa. Stress baa igu dhacay maskaxda, waxaa u malaya dhiig inuu iga furmay. Dhakhtarkan tagaa, ma calaacalo, waan adkaystaa. Maalinna waan ka bixi doonaa. Manaagayga adag baa jirta, ii sheega. Ma jirto. Niyaddaan dhisanayaa, guys. Hadday soo wada dhihi doono naadaa adag.
Waa maya. Queen Caisha oysooy, laakiin adeeg iyo karti iyo adkaysi iyo dulqaad. Ha, caruurtayda halbaa i yaqaana, laba ma taqaano. Ana u ooyaa, laakiin ayagay ma yaqaanaan. Laakiin waa caadi, way baran doonaan. Inaa hooyadooda ah mar bay ogaan doonaan. Iminka way ilaaween. Inaa arko waa rabaa, laakiin ma og, waxbaa iga hortaagan inaa arko. Waxaas dhahaa waxbaa ku dhacay kaa qarinayaa, ma ogi, laakiin astaqfirullah. Waan arkaya insha Allah haddaan noolahay. Astaqfirullah. Okay. Idinkoo caruurihiina haystaad oydaan, hooyo karti laba ahaa kusoo qorataan, idinka waxba idinka maqneen, dhibaato idi haysanin. Anigoo saddex maqrib iyo mashriq, bari iyo galbeed iyo koonfur anoo taga baan soo taaganahay, baan qoslayaa, baa idinka qurux badanahay. Cilad baa leeya, waa ooyaa, laakiin intaa qoslaa badan qalbigaa ka gubtaa. Stress baa igu dhacay maskaxda, waxaa u malaya dhiig inuu iga furmay. Dhakhtarkan tagaa, ma calaacalo, waan adkaystaa. Maalinna waan ka bixi doonaa. Manaagayga adag baa jirta, ii sheega. Ma jirto.
Balageysow, waa soo daawatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskul muuqataa? Leeyahay qaybta hoose commentiga kusoo cabir. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegaya.